Ismaamulka Isiolo ayaa bilowday in qoysaska saboolka ah u qaybiso raashin gargaar ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee ismaamulkaasi. Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Isiolo, Doctor James Lowas, ayaa sheegay in raashinkii ugu horreeyey ee lagu wareejiyey dowladda ismaamulkaasi ay isugu jiraan 1080 kiish oo digir ah, 600 oo kiish oo bariis ah iyo 300 oo kaartoon oo hilib lo'da ah. Doctor James Lowas ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ismaamulkaasi ay taageeri doonto dadaalada ay wadaan labada dhinac ee dowladda iyo hay-adaha horumarineed si ay ula yimaadaan miisaaniyad kaab ah oo loogu talagalay in gargaar cunno iyo biyo dhaamin ah loo sameeyo dadka ay dhibaatada ugu badan soo food saartay. Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Isiolo, Doctor James Lowas, ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha shacabka in ay ka hortagaan musuq maasuqa raashinka gargaarka ah. Dhanka kale, isku duwaha maamulka qaran ee maareynta abaaraha ee ismaamulka Isiolo, Cumar Cabdi, ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee ismaamulkaasi ay u baahan yihiin in si deg deg ah loo gaarsiiyo raashin gargaar ah.